Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay markaa kaga hadleen ajandayaal dhowr oo ugu horreysay sidii xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland wada shaqayn dhab ah loola yeelan lahaa, iyo sidoo kale in guddiyada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland la faray in ay la xisaabtamaan xukuumadda cusub iyo sidii ay shaqooyinkooda usii dardargelin lahaayeen. Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen ku dhowaad 49 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaariyey xildhibaan cusub oo bedeli doono xildhibaan Maxamed Afey Maxamuud oo dhowaan ku geeriyooday dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamo uu hogaaminayey Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Xildhibaanka cusub ee la dhaariyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Deeq, waxaana markaa dhaariyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona halkaasi uu dardaaran ugu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo uu baarlamaanka xubinta cusub ee kusoo biirtay uu kula dardaarmay inuu shaqadiisa si hufan u qabsado, waajibaadka baarlamaankana uu ilaaliyo, iyo sidoo kale shaqooyinka baarlamaanka ee xilligan horyaalla dhinac uu ka qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan xilkayga u gudan doono si daacad ah
si daacada oy ku jirto danta diinta dadka iyo dalka.
ay ku jirto danta diinta dadka
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad 2021, waxaan u fadhinaa buuxin xubin baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka bannaanaatay oo xildhibaankii geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Afey Maxamuud. Waxaa beddelkiisa la keenay Deeq Isaaq Aadan oo buuxin doona xubintii uu ka geeriyooday xildhibaan Maxamed Afey, Ilaahay ha u naxariisto. Xildhibaan, insha Allahu waxaad maanta kusoo biiraysaa, haddii Ilaahay oggolaado, daqiiqado kadib golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland.
Kulamadan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waayadii dambe ay ku yeelanayeen gudaha magaalada Kismaayo ayaa ah kuwo sare loogu qaadayo shaqooyinka adag ee xilligan horyaalla baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.